Marka ninkaasu habeenkii o dhan buu taagnaa, biyihii la taagnaa ilaa hooyadiis ay ka soo kacdo, markaa biyaheedii u siiyo. Albiru waxaa la yidhaahdaa bilmusaaxaba, waa darajada u sarraysa. Waxaa biriga dabcan ka mid ah in uu nafaqeeyo xoolihiisa oo dhan hadduu ku bixiyo, xoolihiisa oo dhan hadduu siiyana inaanu waxba ka gudi karin abaalkeeda. Hadday tirahdo xoolahaaga oo dhan akownkaaga waxa ku jira oo dhan ii keen caawa, way xaq bay ugu leedahay. Saas darteed waa inaad hooyada u gacan furnaataa, iyadaanba ku weydiisanayn akownkaago dhan iisoo xaaqa, iyadaanba ku dhihi lahayn akownkaago dhan iyo mushaharkaago dhan ii keen, maba dhahaysaba, naxariisteeda ka weyn. Laakiin adigu waxaan la yaabaynaa dadka qaarkiis wuxuu qaataa $5,000, $3,000, $4,000, $100 oo hooyadiis uu u diro ayuu maanta o dhan ka sheekeyn. $100 waaya, $100 u dira ama $200. Hooyaday waa masruufaa, hooyaday waxbaan siiyaa, maxay uga baahan tahay intaa ka badan? Duq weyn waaye, maxay uga baahan tahay? Su-aalaha marar badan ii yimaada oo leh hooyaday lacag baan u diraa, lacagta waxay siisaa dad kale. Radeerow adiga ama ha siisa ama yay siin, adu xorriyaddeeda u dhaaf, maxaa kugu jira? Ama ha siiso ama yay siin, adigu ha fiirinin waxa iyada aa siisay, waxaad fiirisaa waajibka adiga ku saaran iyo baarinimadu waxa ay tahay. Dad baa daarahooda ka waaweyn u dhisa oo aan waxba ka sheegin, oo aan waxba u arag, oo inay raalli ka noqoto keliya raadinaya, baarinimada raadinaya. Idan bilinfaaq maaha inuu qofku wax ka lexe jeclaysto hooyadiis, iyadu wax kaama lexe jeclaysan jirin. Hal jazaau lixsaani ila alixsaan? Hal jazaau lixsaani ila alixsaan? Intay iyadu bixin jirtay lagaama rabo, intay dul qaadan jirtay ma awoodi kartid, ma bixin kartid, ma yeeli kartid, laakiin wuxuu yar ka gudo. Cabdullaahi ibni Cumar ayaa wuxuu ku arkay nin xajka dawaafaya, hooyadiisu dhabarka ku sidaa. Wuxuu yidhi Cabdullaahiyow, hooyaday waxaan ka keenay Yaman, dushaanna sidaa ugu siday, xaramkaan keen, haddana waad u jeeddaa dushayday saaran tahay, waan dawaafinayaa, xaqeedii ma guday buu yidhi, xaqeedii ma guday. Camal wanaagsan baad samaysay buu yidhi, nin fiican baad tahay, camal wanaagsanna waad samaysay, laakiin hal haraanti markay ku dhalaysay ma aadan gudin. Foosha markay ahayd xanuunkeedii, foosha xanuunkeedii hal haraanti oo ka mida ma aadan gudin buu yidhi, dushaad ku soo qaad. Midda labaad, iyadu waxay dusha kugu qaadi jirtay buu yidhi, iyadoo jecel inay dusha kugu qaado, adiguna waxaad dusha ku sidaa adoo leh goormay kaa degaysa iyo goormaad iska dhigta. Marka waa kaafiya kala dheeri, isuma dhowaa, labada qaadnimo ayaan isu dhoweyn. Waxaa ka mid ah biriga inaad u horumarto waxa ay jeceshahay iyo waxa iyada raalli gelinaya ee wanaagsan, haddaanu dembi ahayn. Waa inaad raadisaa, maha inaad sugto intay ku weydiisanayso, maha inaad sugto inta ay kaa dalbanayso, maha. Waa inaad ogaataa waxa ay jeceshahay, meelaha ay jeceshahay, waxyaabaha ay jeceshahay, cidda ay jeceshahay inay siyaarato, dadka ay jeceshahay inay la sheekaysato, waxyaalaha ay jeceshahay inay cunto ama cabto ama xirato. Waa inaad ogaataa, dabadeedna aad u orodaa oo u tartantaa intaanay ku weydiisan aad u keenta, tiraada hooyo kan adaan kuu keenay, hooyo kanna adaan kuu keenay. Waa waxyaalaha aad og tahay inay jeceshahay. Hawadeeda inaad u tartanto, hawadeeda inaad uga horumarto, baarinimada noocyada ka mida oo ugu wanaagsan.
Oo aad ugu dhowaan karto raallinimadeeda, qalbigeeda aad ku hanan karto. Waxa weeye inaad ogaato maxay jeceshahay, maxay waxyaalaha ay ka heshaa maxay yihiin, haddaanay macsi Ilaahay ahayn ama sharciga Ilaahay mamnuuc ku ahayn, inaad horay ka samayso oo intaanay ku weydiisan aad uga hormacdo. Waxaa ka mid ah baarinimada aad ku heli karto jannadeeda iyo ducadeeda in laga hormariyo ilmaha iyo xaaska. Arrinkan musiibo weyn baa ka taagan, arrinkan musiibo weyn ayaa ka taagan. Hooyooyinkii waa la ilaaw, ilmihii iyo carruurtii maanta o dhan la daba socdaa. Ma lihin ilmaha iyo carruurta hala dayaco, maayo, iyaguba xaq bay kugu leeyihin, iyaguba xaq bay kugu leeyihin. Laakiin waxaan ka hadlaynaa priorities, xagga baarinimada, xagga raaligelinta. Hadday cunto noqoto, hadday wax siin noqoto, inta kuwan aadan siin iyada inaad ku hormarayso wey. Haddii wax la cabaayo, cabitaanka iyadaa ku hormaraysa. Haddii wax la cunaayo, iyadaa ku hormaraysa. Haddii cid la salaamayo, madaxa laga dhunkanaayo, iyadaa ku hormaraysa. Haddii cid la ziyaaranayo, iyadaa lagu hormarayaa. Safar baad ka timi, waad ziyaaranaysaa, gurigaaga intaadan marin iyadaa ka horeysa inaad iyada ziyaarato. Marka hore ilmahaaga iyo xaaskaaga iyo ehelkaaga inaad barto weeye sida hooyada baari loogu noqdo, adiguna qudwo aada ugu noqoto. Waayo ilmahaaga tarbiye ayay u noqonaysaa, Ilaahay xaggiisana waxay noqonaysaa sidaad adigu hooyada baariga ugu tahay inuu Ilaahay iyaga baari. Ikhwaani, akhawaati, waxyaalaha aan maqlayno, gabdho hooyadood hadalka ku celinay, wiilal hooyadood hadalka ku celinay, dad hooyadood nooshahay oo aan fursadda ka faa'iidaysanayn. Wallaahi aladii laa ilaaha hayruhu, kiini hooyo leh maanta ee aan ka faa'iidaysanayn maalin buu ka shallaynay. Kiini hooyo leh ama tiini hooyo qabta ee aan ka faa'iidaysanayn maalin buu ka qoomamaynaya. Hooyada marka la waayo agoonnimo lagama weynaado. Haddaad 40 jirtay iyo haddaad 50 jirtay oo hooyadaa tagto oo aanay kula joogin, agoon baad noqonaysaa. Nacam, agoon baad noqonaysaa. Waayo ajarkii kuu socday iyo khayrkii iyo ducadii ayaa kaa go'aysa. Dadka fursadda haysta waxaan leeyahay fursadda iyo iska dayicin. Kuwa fursadda haysta waxaan leeyahay fursadda iyo iyaga cadaab ku noqon oo af lagu celiyo. Hooyooyin la oo ka qaylinaya ilmahoodii inaanay ka heli karin, maandhow ama maandhow kaale meeshaan igey, kaale gaariga igu qaado halkaa igey, ayay ka dalbanaysaa. Mashquul baana saaxiibbadiis ama saaxiibadeedna saacaday la fadhiisanaysaa ama saacaduu la fadhiisanayaa, ma dhahayo mashquul baan ahay. Arrinkaas waa ayaan darro, waa tawfiiq darro, tawfiiq la'aan weeye. Yaa ikhwaani, kiinii haysta fursad buu haystaa, suu nebigu calayh isalaatu wasalaam uu yidhi: ragima anfu uma ragima anfu uma ragima anfu. Ha dulloobo oo garhka ciidda hala galo, afka ciidda hala galo qofka hooyadiis ama aabbihiis ama midkood uu nool yahay oo aan janno gelin. See buu janno ku geli waayaa? Isagoo sababteedii haysta oo jannadiiba ay u joogto, guriga u joogto. Qof jannadii guriga u joogto oo fa hama aljanna yari lugaheeda hoosteedii jannadii taallaa oo aan jannada agteeda fadhiisanayn, bal ka warran.
Oo aan jannadii soo fiirinayn bal ka warran, oo aan jannadii soo booqanayn bal ka warran. Qaar ayaa waxaa inagu jira, walaalayaal, hooyooyinkood u jiraan, laga yaabee magaalada darafkeeda ama dhinaceeda kale ama geeskeeda kale, laakiin asbuuc, laba asbuuc laga yaabee inaanu arag hoy ayaan darrada ka weyne maxay tahay iyo nasiib darrada ka weyn arrinkaas. Qof janna agtiisa taallo waa raadinay. Qaarna bilo iyo sannado ayaanay arkihayn. Maxuu ma sugayaa? Muxuu ku bakhaylayaa? Tigid $2,000, waa $2,000 hadduu u bato cirka. Tigidhkaas ayuu wuxuu leeyahay maigama go'i karo. Bal hadda ka warran cumrada ama xajka inaad ku soo bixiso tigidhkaas amaad ku soo cumraysato saddexdii biloodba mar ama afartii biloodba mar ama sanadkiiba mar. Waa laga yaabaa dadka qaarkiis inay ku soo cumraystaan, laakiin hooyadiis aanu ku soo arag. Ayuhumaa ayaa ajar badan? Nin ayaa wuxuu ku yidhi nin culimadii ka mid ah, xaajiyow ama sheekhow, xajkii ayaan tegey buu yidhi, oo nafaqo intaasaan ku soo bixiyey. Wuxuu ku yidhi waa camal wanaagsan oo fiican, laakiin saacad aan la joogo hooyaday ayaa xajka aad sheegayso aan ka jecla. Saacad iyada aan la joogo lugaheeda ayaa xajka aad sheegayso iiga ajar badan. Nacam, wax isu dhow maaha. Hadduu yahay xajkii tatawuca ahaa, waxa weeye xajka waa camal wanaagsan oo aada u sarreeya, hooyaduna waa albaab aada u sarreeya oo albaabada jannada ah oo aan ka lidayn inuu ka sarreeyo mooyaane. Marka ziyaarada iyo raallinimadeeda iyo ka warhaynteeda waa nooc baarinimada ka mid a. Qofka aan asbuuc arkahayn ama laba asbuuc arkahayn ama bil aan arkahayn oo weliba ay u dhowdahay ama tuulo ku dhow ay joogto oo 50 kilomitr ama 100 kilomitr ama 200 kilomitr u jirta, oo jimco walba cala alaqal markay u yaraato ama asbuuc walba sabtiga iyo axadda aan u tegihayn, waxa weye waa ayaan daran yahay qofkaas. Waxaa ka mid ah, walaalayaal, baarinimada anwaacdeeda aadka ah u fara badan oo aynu ka.